Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen iskana kaashadeen Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare ee Somaliland iyo Jaamacadda Kenyatta University, islamarkaana ay taageerayaan Midowda Yurub, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Xasan oo ah macalinkii bixinaya tababarkaasi, Nuux oo ka socday Jaamacadda Kenyatta University iyo mid ka mid a macalimiintii tababarka la siiyey, waxayna sheegeen muhiimadda uu leeyahay aqoon kororsigani macalimiinta jaamacadaha Somaliland.
Waxaa barnaamijkan aanu qaadanay waa tababarkii macalimiinta jaamacadaha sare oo dhan. Kolkood way qaataan, lase way kala heer sarreeyaan. Muftaaxi baa noqoteen idinkaana muftaaxa waa jaamacadaha. Imise goor baad maqasheen jaamacaddaasaa aada loo jecel yaho ugu wanaagsan? Intee lag waa maqasheen? In badan. Jaamacaddaa ardayda ka soo baxda aad baa loo boobaa. Sababta waa maxay? Inama garan. Sababta waxa weeyaan waa macallinka. Macallinka isaga uunbaa jaamacadna heer sare gaarsiin kara, ardayna horumar gaarsiin kara. Waxay yidhaahdaan, "There's no school better than its teachers." Ma jiro school ka fiican macallimiintiisa. Waa run weeyaan. Haddaanu macallinku fiicnayn, jaamacaddan ma noqonayso jaamacad taya leh. Marka horta waxaa ogsoonaataan inaad muftaaxii tihiin. Muftaaxiina waa bilowdeen maanta, waa aqoontii halkii ugu sarsabeesheen. Waxaanan idiin rajaynaya inaad halkaa ka sii wadaan. Cilmiguna iyo habkan wax loo dhigayo, cilmigoo dhanna maalme weekly buu isu bedelaa. Intaa waxaa la samaynaya researches, wax badan baa kugu soo kordhaya, maalin walba uu isbedelaya. Idinkuna noqda kuwii raadiyey ee baadha un. Midda kale, isku taxallujiya ardaygaa kalaaska kuugu yimid inaanu dhammaysanano wakhtiga, inaad wax aada hubto uu kala baxa halkaa, inaad barto wax naftiisa ku anfici kara, inaad barto wax uu ku dabaqi karo areadan uu ku nool yahay, noloshan dibadda ah. Maalintaa uu intaa barto ardaygaa, waxbaad u tarta.
Waxa weeyaan muddadaas aan tababarkan macalinimada ah ee weliba gaar ahaan tacliinta sare ee heer jaamacadeed ah, muddadaa aynu ku jirnay tababarka, waxa aada iyo aada inoogu iftiimay, waxa aada iyo aada inoogu muuqday muhiimadda ay leedahay macalinimadu iyo waddooyinka loo marayo sidii ardayga wax loo fahansiin lahaa. Macalinka Doctor Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, waxaanu ka faa'iidnay, waxa uuna xasuusiyey, waxa uuna baray aqoon aada iyo aada u muhiim ah, isla markaana taalla dalka baahideedu iyo jaamacadaha dhexdoodaba, una baahan in inta halkan ku baratay inay ku celiyaan jaamacadihii oo ay gaar ugu tababaraan macallimiintoodii waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee macallinka looga baahan yahay. Dalkuna waxa keliya uu ka hagaagi karaa dadka soo baxaya haddii waxa lasoo baraya ay noqoto wax macno leh. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin intaadna soo gaarsiiseenna. Insha Allah waanu weeleynaynaa.
Ugu dambeynna tababarkani waxaa soo afmeeray Ibraahim Aamin Gadiid, agaasimaha Guddiga Tacliinta Sare, iyo Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kula dardaarmeen macalimiintan inay weeleeyaan islamarkaana uga faa'iideeyaan aqoonta la baray jaamacadihii ay ka socdeen iyo ardaydii ay waxbarayeenba.
Jaamacadaha Hargeysa iyo gobollada galbeedka oo Boorame iyo Gabiley ay ka socdeen, kuwaas oo muddo 3 maalmooda halkan ku qaadanaya tababarka macalinimada, ay ahayd mid attendancekooduna uu aada u wanaagsanaa, ka qayb qaadashadooduna ay aada u wanaagsanayd.
Waxaan aada u rajaynayaa sida ardayga attentionkiisa loo soo jiito inaad aada iyo aada u digest garayseen. Macallinku marna waa macallin academically qualified ah, business buu bartay, dhakhtarnimuu bartay, yani economics buu bartay, laakiin he or she doesn't have the skills to teach, oo lessonkii macalinimada ma haysto. Nin waliba dhakhtar ma noqon karo, laakiin kolleyba qofka wax dhigaya waa inuu yahay both academically qualified iyo professionally qualified. Skills of teachingna waa inuu wataa, waana inuu wataa aqoontii buuxday. Macallimiintu ilaa mar maalinta la recruit gareeyo, marka lagu qoro shaqada, ilaa marka ardaygaasi graduate garoobayo, xil baa ku saaran. Macallin jaamicadeed ama kuliyadeedow waa inuu yahay Arday 12 sano, maxay, arday 12 sano baarka ka soo gooyey oo primary iyo secondary-ga waa ardaygaa ardaygaad qaabilaysaa. Qaabili maysaa ka 10-ka soo maray, ka 11-ka soo maray. Waxaanu joojinay baa jiro oo aad behind the scene ka qaadataan oo upgrading la yidhaahdo. Waxba kama jiraan. Waxa weeye upgradingkaasi waa suuq madow, waa suuq madow. Arday aan secondary sidan ama wax u dhigmaa inuu dhigto higher education institution. Marka aadna arrinkaa isaga hubsada, because muwaadinkaa dee suuqaynu kusii daynayna ha dhowto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baan ugu faraxsanay inaad tababarkii si wanaagsan u qaadateen, waana idiin ducaynaynaa. Marka aad ku noqotaan goobihiina, dee jeebkaa gashanine, apply gareeya. Application of knowledge xaggay ku jirtaa? Bloom's taxonomy number 3 bay ku jirtaa, oo waa inaad u rogtaan maxay dee ficil, ficil. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana inoo xidhan yahay tababarkii macalinimada ee saddexda casho ahaa.
Masaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.